Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xariga ka jaray dhismaha barxadda Piazza Libero ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Barxadda Piazza Libero oo ah goob dan guud ayaa muddo ku dhow 30 sano helin wax dayactir ah, iyadoo dhowaan uu duqa magaalada Muqdisho amar ku bixiyey dhismaha goobtan si bulshada loogu khidmeeyo. Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo goobta kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhismaha Piazza Libero ay qayb ka tahay qorshaha maamulka gobolka Banaadir ee la xiriira xal u helidda saxmadda xooggan ee ka jirta wadooyinka magaalada.
Inaan gacantii dowladda ku soo celinno oo aan dibudhis ku samayno si adeegyadii ay bulshada ugu qaban jirtay ay mar kale ugu qabato, ama dad hamiyey ha ahaado, ama dad dukumenti been abuura u samaysta ha ahaado, ama dad si sharci darraa u haystay ha ahaato. Waxay adeegsadaan marka barabagaan iyo yacni goobihii dowladda la gadanayaa iyo wixii uun xun oo bulshada aan qalbigeeda u roonayn. Marxalad siyaasadeed oo kala guur ah, barabagaankii oo hawada isqabsaday ayaa waxay noqdeen wax badan oo niyadjab ku ah dibudhiska iyo horumarka gobolkan Banaadir. Waxaan rabaa, mudanayaal iyo marwooyin, inaan halkan ka caddeeyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hadda joogtaba waxaa ka go'an hal mitir oo dowlo ay leedahay ama dad uu dad leeyahay inaan dan gaara loo qaadan. Haddii arrintaasi ay jirto oo barabagaan iyo siyaasad meel ii dhige si dhaba ay jirto, cidda lala soo xiriiraya waa aniga idinla hadlaya, laakiin kalsooni 100% ayaan ku qabaa inaysan haba yaraatee jirin. Halkan waxay ka mid ahayd meelaha barabagaanka ba'an laga fidiyey. Maantay xarigjarkaanaan filayaa in lagu bogsoon doono. Goobaha kale ayagana sidaasoo kale ayaan meel fagaaraah ku muujin doonnaa inay leedahay dowladdu lahayd, dowladda gacanteediina lagu haayo, annaguna waajibkii nooga aadana aan ka gudan. Waxaa socda dhismaha waddadan kala qaybisa Ceelgaab, kala qaybisa Xamar Jajab iyo Xamarweyne, oo ka soo bilaabata Jaamacadda Ummadda ama Shabeelle, socotana ilaa isbitaalka Martini. Qayb weyn ayaan hore u soo dhisnay, dhammaystirka qaybtii kalena gebagabow naga yahay.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.